Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dolsar, xarunta dhexe uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka barnaamijkan ciyaaraha maalimada ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulamadii xalay laga ciyaaray horyaalada qaaradaha Africa iyo Yurub, iyo sidoo kale kulamadii ee la ciyaaray dhowaanahan oo ay ku jirto Soomaaliya. Soomaaliya xalay waxa ay ciyaartay saacadihii dambe ama xiliyada diqyaarka ah, waxa ay kulan barbaro ah 0-0 la dhaafi waayeen kooxda Guinea Bissau oo markaa Soomaaliya ay marti u ahayd. Guinea Bissau oo ahayd koox markaa kamid a kooxaha laga cabsado oo ciyaartooy badan ay uga dheelaan qaaradda Yurub ama horyaalada Yurub, ayay Soomaaliya difaac ka gashay, islamarkaana ku sameysay markaa kubadaha low block-ga ah, waxayna Soomaaliya u dhawaatay inay guul kasoo gaarto guriga Guinea Bissau. Hase ahaatee ciyaaryahanka lugta bidix uga ciyaara kooxda xulka qaranka, ciyaaryahanada ee u socday ama u ciyaaraya kooxda lagu magacaabo Soomaaliya ayaan markaa khasaariyey oo kubaddaasi banaanka mariyey. Waxaanu macalinka Yu Cali oo xilligii uu qabtay kadib 2019 isla reebka koobka tartanka adduunka 2026 ay noqotay markii ugu horreysay Soomaaliya ay dhibic kasoo hoyso. Hase ahaatee Soomaaliya tirsi ahaan waa ay ka hartay isla reebka koobka adduunka ee lagu kala harayo 2026 ee ka dhacaya dalka Mareykanka. Markaynu eegno dhanka Nation Leagueska Yurub, markaynu eegno xidigaha saddexda libaax ee horyaalka Ingiriiska ayaa xalay guul caaqibla ka gaaray wadanka Albania. Goolkii ugu horreeyey waxaa dhaliyay Lewis Skelly, ciyaaryahanka daafaca tareega uga ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka ee saddexda libaax ee England ayaa markii ugu horreysay uu saftay waxa uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey, waana ciyaaryahankii afraad ee Arsenal u ciyaara ee da-yar ah, 18 jir ah, ee gool u dhaliyay xulka qaranka safashadiisii ugu horeysay. Markaynu eegno Skelly, waxaa goolka ka caawiyay ciyaaryahanka Jude Bellingham oo ah ciyaaryahan ay isku wajihi doonaan horyaalka Champions League ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Champions League ee Real Madrid ay ku kulmi doonaan geegida Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid ee dalka Spain. Sidoo kale goolka labaad 77-dii waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane ama weeraryahanka reer England, waxaana goolka ka caawiyey ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Ingiriiska ee lagu magacaabo Declan Rice. Kulamada caawa la ciyaaraya waxa ay noqonayaan kulamo markaasi aada loo wada xiiseynayo oo ay doonayaan in markaa kooxuhu kusoo kala baxaan ama isrereebka lagu qiimeynayo. Kulamada aadka markaa loo sugayo habeen dambe waxaa kamid ah kulan Faransiiska 2-0 Croatia ku marisay, oo haddii Faransiisku uu laba gool wax ka badan keeni waayo uu ku hari doono. 2-1 Germany oo Italy oo ka dhaawacmay ciyaaryahanka Riccardo Calafiori. 1-0 Denmark, walow Portugal ay sheegeen in ay soo noqon doonaan kana arsan doonaan. Hojlund ayaa ka dhaliyey kooxda, waa xulka qaranka Portugal, kuna dabaaldegay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo celebrationkiisa caanka ah ee zoo. 2-2 Spanishka iyo Netherlandeska ayaa isla dhaafi waayey, waxaana xili 2-1 Netherland ama xulka qaranka Holland uu ku badin karay ayuu qaatay ciyaaryahan calaamada casaanka ah. Kadib waxaa 2-2 ciyaarta ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Merino, waayahan shabaqada saaxiib la ah oo bedel ku yimid ciyaarta. Nabadgelyo.